Bismillaah, assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiid baan idiin salaamay. Soo dhowaada. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waalidkeennii dhintay. Inta nool iyo innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Waxaad mooddaa in maanta uu bahalku xun yahay ayaad mooddaa, balse soo dhowaada maanta insha Allah. Xaaladaynu kolba ku jirraa un baynu in yar ka hadlaynaa uun, innaga wixii inaga daacada ee inaga runa un baynu ka hadlaynaa uun. Qof walba waajib baa ka saaran, dhammaantiinba waajib baa idinka saaran in xaaladaha aynu maanta la kulannay ama aynu ku jirro qof waliba inuu ka hadlo, inuu fikraddiisa gudbiyo, ummadda u gudbiyo wixii ay la tahay. Waan idin soo dhoweynayaa. Bal maanta waxaynu eegaynaa, waxaynu u garnaqaynaa ummadda. Yacni da'dan markaynu odayaal Soomaaliyeed nahay ama dhallinyaraba, waxaynugu waajiba inaynu dadka u garnaqno, cadaaladda ugu garnaqno iyo runta, inaynaan runta la baydhbaydhin. 30 sannadood baynu runta la baydhbaydhinoo beeni shaqaysanaysay oo aynu been iyo qabyaalad iyo cuqubo iyo xaqdarro iyo dulmi iyo boob iyo dhac iyo diinla'aan, dhaqan xumo, dadnimo xumo, damiir xumo ayaynu isku saboodhaynay oo runtu maqnayd. Laakiin maanta waa inaynu runta isu sheegna dee, oo aan lala kala baydhbaydhin. Dadkana waxaan u sheegayaa, war dadkoo maanta laga hadli maayo qabiil iyo deegaan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa quruuntan dhan ee 30-ka sannadood xabaasha ku sii socotay. Kafantayn ma kafantaynu ku xidhnaa oo qallaylkaynu ku aasnaa, mise dubbaynu nolosheennii ula soo noqonnaa iyo sharafteenii iyo dadnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenni? Waa intaa inta laysku hadlayaa. Waa in doonaysaa dulmigii 30-ka sannadood ee ay xabaashayna qardhigeen inay inagu ridaan bilaa kafan oo bilaa inagu aasaan, bilaa diin iyo bilaa dadnimo xumo iyo diin la'aan inaynu iyo toobad la'aan inay inagu aasaan, dal iyo dadbana laynala wareego iyo in leh ma suurto gelaysa. Inta noo hadhay waannu maxay ahayd bakhti afuufaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu sidii bili'aadanimadayadii dadnimadii kusoo noqon. Horta labada laysku hayaa waa labadan. In badan waxaan ku celceliyey dulmi iyo waxa ishaya maanta iyo cadaalad baa ishaya iyo dulmi diid baa ishaya. Mar badan baan ku celiyey, waana runtu siday tahay. In badanna waxaan idinku idhi dulmi diid baa maanta ayaa guulaysanaya. Waana ogaan doontaan insha Allah, indhihiinna waxaa ku arki doontaan inuu maanta dulmi diid guulaysanayo, dulmina laga guulaysanayo, maadaama aynu maanta hayno dad runta sheegi kara, dad waxaan ka hor iman kara, maas ka hor iman kara, dad dhegaysan kara oo iyaguna dadka gaadhsiin karaa, iyo dawlad diiday dulmiga iyo darxumada ina haysata iyo dadnimo xumada aynu intaa ku soo jirray diidaysa. Intaasi waa warbixinta guud. Inta aanan maanta waxaan doonaya inaan in yar ka hadlo, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta Kismaayo. Sheekh Shariif waa kuma? Waxaan doonayaa dadka inaydan taariikhda ilaawin, inaad barataan, inaad taariikhda xasuusataan waxayna soo maray. Haddaa garataan waxayna soo maray, waad garan kartaan waxaynu ku jirra maanta. Berrina halkaynu uga kacanaa garan kartaan. Haddaydaan intaa garanaynin, dadkow Soomaaliyeedow, jiritaankiinna waxba kama jiraan, noloshiinnana waxba kama jiraan, aakhiradiinna iyo ifkiinna toona. Bal waxaan idin doonayaa inaan idin xasuusiyo Sheekh Shariif waa kuma. Maxaa ka haysaan taariikh Sheekh Shariif? Xasan Sheikhna taariikh maxaynu ka dhaxalay ee dalkan iyo dadkani ka dhaxlay? Axmed Madoobe maxaynu ka dhaxalay ee taariikha eena soo martay? Maxaynu ka dhaxalay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu maanta inoo qaabilsay aynu ka dhaxalay? Afartaasaan isdul taagayaa. Deni iyo ninka la yidhaahdo maxay tahay Muuse Handaraab ku dari maayo, waayo iyagu waa dad la hagayo, laakiin leadershipka haga intan oo dhan waa afartan nin. Afartan waxaan u soo qaadanaya, waxa kale oo dhami iyagay ku soo shumaan oo ay hoos yimaadaan. Sababtaas ogaada, deegaan ma jiro meeshan. Dadka aan magac dhibay waxay ka kooban yihiin dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Beel kastoo Soomaaliyeed baa ku jirta, laakiin waa intee intani? Waa intaa aan idiin sheegi doono waxay isku raacsan yihiin iyo waxay ahaayeen. Haddaan ku horraysiiyo marka hore, intaanan u gelin iyaga, Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhaha yaan loo jawaabin, laakiin cidda u soo dhiibta ha loo jawaabaa la yidhi.
Cidda Heegada la yidhaahdo ama dulmi ku noosha Hargeysa ee iyaguna daba socdayaasha dulmiga, iyaguna waa daba socdayaal. Faysal nin sheikha buu shalay caayay, dowladda Soomaaliyana wuu caayay. Iyaga warqaddii loo soo dhiibay buu akhriyayay, culimmadii wuu caayay, laakiin wuxuu soo dhoweeyey Faysal ninkii Botswana ka yimi ee qoomuluudka wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi dhaqanka iyo hiddo dadkay noo keenayaan waa dad wanaagsan. Shiikhii dadka wacdiyayena Heego waxay tidhi cay ina Cali Waraabe iyo dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobana ammaan bay idhaahdeen. Marka shirka Axmed Madoobana waynu tegaynaa, in Cali Waraabaa hogaaminaya. Horta isaga intaa u dhaafi maayo, intaasaa ku filan. Wuxuun baan leeyahay ninkaad caayaysa waa ninkaad shalay Biljim aad ugu tagtay ee aad baryaysay, waa kuwaad ugu tagteen Jidda ee aad baryayseen, waa kuwa Kenya ku kulanteen ee aad baryayseen, waa kuwa ilaa maanta baryaysaan ee aa leediin nala kulma. Ilaa maanta adduunyada uga dacwoonaysaan inay nala kulmaan oo waxay doonayaan aan oggolaano, annagana wax noo oggolaadaan. Intii Xasan Sheekhna siin jiray ee aanu maxay tahay bangiyada ku guran jiray ee aanu adduunka ka xaraashi jiray dalka, intii un ayaanu ku dilaynaa nimankana ku dilaysaan, soo maaha? Anaa idinku soo sheegi doonaa haddaad doonaysaan dowladda Soomaaliya, anaa idinku sii sheegi doonaa in waxoogay quruba laydiin tuuro, laakiin dalka laydinka xaadho. Dhicisa mayso tii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif idiin sameeyeen ee intaad dalka xaraasheen aad kambaniyaal bangi dhigateen islaamiga. War wallaana idiin suurtagelaynin, ama caytama ama mataga ama wax isqaawiya ama maxaa hatay milix isku shuba, taasi idiin suurtageli maysa. Intaa yar qoladaasaan heegaan ku yar tuuray oo aan u sheegaya, iska soo dhoweeya idinku reer qoomuluudkiinna, wadaadadana celiya oo eriya oo caaya. Waxaa la soo noqonayaa Sheekh Shariif. Haddaynaan inagu runta u sheegin maanta, yaa u sheegaya? Waa nin Soomaaliyeed oo walaalkeena, madaxweynu inoo soo ahaa, ummadda Soomaaliyeed buu xukumaya, madaxweyne oo ahaa waqooyi iyo koonfurba. Waa kii ay ku shirayeen reer Hargeysa u soo saxeexayey, dekedda u saxeexay, waa Sheekh Shariif ee Imaaraadka ka qaatay lacagta. Xasan Sheekhna airportka ciidamada iyo warshadda sibirka iyo madcantu u saxeexay Imaaraadka. Waa kuwii shalayto ilaa shaambadda ay ka isticmaalayeen, Siilaanyo ka isticmaalayay Hargeysa ee noo saxeexda ahayd. Dalka Soomaaliyeed buu madax u ahaa, sharaf buu inaga mudan yahay, sharaf buu inagu leeyahay. Maadaama ninku uu ummadda soo xukumo, wuxuu kaa mudan yahay sharaf iyo ixtiraam buu inaga mudan yahay. Balse hadday ixtiraamka iyo sharafta uu aad naga mudan yihiin hadday soo dhaafaan nimankani oo inay dulmi iyo gumayn, inay ina gumeeyaan, inay ina xaadhaan, inay gumaysi inagu wareejiyaan, inay ina xaraashaan, in ubadkeenna ay tahriibiyaan, haddii ay soo gaadho qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo boob hadday doonayaan inay nagu celiyaan, miyaynu ka yeelaynaa? Ixtiraamka haddii aad duuduubteen oo ka doorateen cadow iyo Kenya iyo dalkayaga xaraashan, annana waanu duuduubnay. Simple as that, waa tit for tat. Intaana ixtiraamtaan in la eg baanu idin ixtiraaminaa. Weedar Xasan Sheekh wed kasta ina soo maamulay, ama Sheekh Shariif ama kuu doonaba ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, Deni, haddaad ixtiraami weydaan qarankan iyo ummaddan iyo dadkayaga iyo carruurtayada iyo qarannimada iyo sharaftayada, annana tiina waanu duuduubnay, weliba jeel baanu ku guraynaa. Taa waxaan uga leeyahay, waxaan ka bilaabaya taariikhda Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ka soo dhex booday maxaakiimtii. Maxaakiimtii meeshii bay u dhiibtay. Wuxuu ka hor yimi dowladdii Yuusuf, maxaa tahay, Cabdilaahi Yuusuf. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf markuu ka hor yimi, dowladdii waxay adeegsatay Etoobiya. Waa kow. Dowladdu waxay ku soo socotay Muqdisho. Muqdisho ma iman kartaan baa la yidhi, maxaakiimta annaga ka talinaa. Wuxuu sameeyey isagu Al-Shabaab. Dhallinyaradii maxaakiimta ayuu qayb Al-Shabaabtii u bixiyey. Isagaa create gareeyey, isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa create gareeyey, iyagaa sameeyeyba dhallinyaradan, madaxna ka ahaa oo ku-xigeen isaga ahaa. Halkaa markay maraysay, intuu raggii oo dhan ka xuubsiibtay oo carruurtii uu sameeyey iyo raggii kuwani ka mid ah Axmed Madoobe intuu ka xuub siibtay, ayaa markii dagaalka lagu qaaday Eritrea ka digay, guruubuk haysta Eritrea. Intuu iyagoo halkii jooga ayaa dhiil lala galay, Jabuuta looga yeedho, Etoobiya uga yeedhay. Dabeedna intiiba intuu ka soo baxsaday ayuu haddana iska soo dhiibay Jabuuti, dabeedna Addis Ababa yimi. Labadaa guruuba Sheekh Shariif wuu ka baxsaday. Al-Shabaab oo uu create gareeye maxaakiimtii Muqdisho wuu ka cararay.
Kuwa Eritrea geeyana wuu ka cararay, wuxuu iska soo dhiibay haddana dowladdii ayuu haddana wuxuu ka mid noqday mid uu yidhi qaybtayda ha la siiyo. Waxa u cararayay maxay ahayd markaa? Aniga ha lay siiyo waxa aan doonayo, I don't care anybody ayuu horta Sheekh Shariif ahaa. Halkaa markuu yimi wuxuu wadabaa wuxuu sheegtay halkan deegaanka awood buu ku muquurisay, waa la doortay, waa taad ogeyna sidii lagu doortay. Halkaa markay maraysay muxuu sameeyey? Wuxuu iibiyey baddii, wuxuu iibiyey dekeddii Berbera, wuxuu iibiyey wax alaali wixii deked ahayd, wuu xaraashay, akoonna wuu ku shubtay, Maraykan buu ka digay. Horta intuu inoo qabtay waa intan. Al-Shabaab yaa sameeyey? Al-Shabaabna maxay samaysay? Markuu Sheekh Shariif ka tegey u jaray ee uu dowladdii uu saboodhay dowladdii ka mid noqday Cabdilaahi Yuusuf isagu uu la dagaalamaya shalay ee 20,000 ee inan ku dhimatay ee Muqdisho iyo Banaadir area iyo Koonfur ay ku dhimatay la dagaalamaysay ayaabuu Gabra soo ag fadhiistay baa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf qayb ka mida noqday oo ilaa baarlamaankii la qaybsaday. Maxay inamada yidhaahdeen? Sidan baad Sheekh Shariifood noo samaysay, taad noo samaysay baan annagu ku soconaynaa. Al-Shabaab halkiibay ku socotay oo ay isku dileen. Sheekh Shariif qof keliya maahe, waa sagaal qof. Waa sagaal qof oo ay lix ka midi jin yihiin, afarna ay shaydaamin yihiin, mid keliyuunbaa insi ka ah. Waa sagaal qof baan anigu u haystaa, haddaydaan idinku aqoon u lahayn oo aydaan raadin CV-giisa oo ninkan eegin cilmigiisa. Waxaan dib ugu noqonayaa horta maanta Al-Shabaabta jirta maanta ee halkaa inoo gashay, inta cadowee aynu leenahay yaa ka mas'uula? Waa su'aal waxaan doonaya inaan idin weydiiyo. Inta cadowee maanta aynu leenahay yaa sameeyey ee create gareeye ka mas'uula? Al-Shabaab kow isagaa sameeyey, isagaana u jaray, isagaana cadownimada ku abuuray dowladaha. Waa kow. Kenyada maanta iyo dhulkeenna iyo baddeenna la iibiyey, iyo dhulkeenna la iibiyey iyo baddeenna labadabana yaa ka mas'uula ee dhibta maanta inaga haysato? Sheekh Shariif. Dhulka la gaday ee dekedaha ummadda Soomaaliyeed iyo Kenya inay ciidankeedu soo galaan oo dalka soo galaan yaa u oggolaaday, welibana u sii oggolaaday inay UN-ta ka mid noqdaan iyagoo dalkeennii qayb haystaa, oo siiyey awood inay UN-ta soo galaan, maxaa la yidhahda, ururka Afrika ee nabad ilaalinta, iyagoo haysta dalka badh oo qabsaday isagoo jooga oo aanu odhan kari waayo horta baxa, markaa baxdaan ciidan idaba ilaalinay Afrika hay keento UN-ta. Isagu ahaa madaxweyne ka ahaa. Saddex qodob ma ii haysaanoo dhibta keliya ee maanta ina haysata inuu mas'uul ka ahaa? Saddexda dhibood ee maanta ina haysata ee aynu ka socon kari lahanaba Sheekh Shariif baa ka mas'uul ahaa. Isagaa sameeyey, architect isagaa ka ahaa. Ka soo gudub, maanta hadalladiisii dib ugu noqon maayo. Waxaynu wax ka soo qaadi karaa anuma garanayo hadal aan wax ka soo qaadaba. Wax keliya aan ka soo qaado wixii uu ka hadlaya anuma garanayo. Shalay wuxuu yidhi, waxa la weydiiyo la yidhi badda heshiiskii baa la keenay baarlamaanka, baarlamaankii wuu diido, waa la weydiiyey, wuu hadlayaa miidiyada. Wuxuu yidhi heshiis mu ahayn kontaraad aanu ku wareejinay, waxa ahaa heshiis inay badda sii qaataan. Heshiiskaasoo maxay ah? Wuxuu heshiis buu ahay baarlamaanku wuu waalayo, wuu khaldan yahay. Hadalladii dib ugu noqda, waan idin xasuusinayaa un keliya. Waxaan idin xasuusinayaa ninkani wuxuu ahaa iyo wuxuu yidhi iyo inuu markaa aad garan kartaan inuu miyir qabo iyo inuu jin yahay iyo inuu si yahay, idinkaa kala garan doona. Wuxuu yidhi heshiis keliya safgarad buu ahaa. Markaasaa la heshiis, markaasu maya adigu safgarad inay badda dee qaataan, laakiin mu ahay go'aan. Maxaa baarlamaanka lagu geeyey? Ummadday waxbaan idin tusayaa ee ninka maanta waxaan ku hadlayaa ee doonaya inuu isku dhufto ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ka hor yimi, qarankii Soomaaliyeed ka kaalay. Maalintaa wuxuu yidhi baarlamaanku uu khaldan yahay, inuu heshiiska joojiyey ma ahayn. Markii labaad baa la weydiiyey, wuxuu yidhi anigu warba kama haynin ba, waa la iga tay. Waa jawaabtii labaad. Wuxuu yidhi warba anu kama hayoba, ma garanayo cid saxeexday. Bal waxa weydiisaan buu yidhi Cumar Cabdirashiid iyo weydiiye Cabdishakuur iyo iyaga ka mas'uula. I don't know buu yidhi anigu. Waa isku qof, waana laba qof oo aan isgaranaynin, xitaa labada qof isma yaqaanaan ee hadlaya. Waxaan idinku yidhi waa sagaal qof, sagaalka qof mid mid yaqaana male, laakiin idinka saddex keliyun baan idin tusayaa. Inuu saddex qof yahay baan idin tusayaa ninkani.
Mid waa kii yidhi heshiiskan la soo galay Kenya ee aan la saxeexday baarlamaanku way ku qaldan yihiin oo is-afgarad buu ahaa inuu badda qaataan oo ay sii haystaan ayaan isku afgarannay. Midna waxaa kii yidhi anigu warba kama hayninba, madaxweynena waan ahaa, anaana madaxweyne ahaa. Waa laba. Waa markii saddexaad wuxuu inagu leeyahay haddana wuxuu isu soo sharaxay ninkii saddexaad, wuxuu isu soo sharaxayba madaxweyne ninkii sidan samaynaya xisbuu soo samaystayba. Kii afraadna waa kan maanta Kenya ku noqday ee Kenya u soo dirtay dayaaradda soo siisay ee u soo dirtay Jubbaland inuu ka qayb galo. Waa kii afraad. Waayo xisbi hadduu future ka qabo oo uu madaxweyne isu sharaxayo, isagii maaha kii isu sharaxay madaxweynaha xisbigii watay qaran hebel qaran maaha. Dadkoo bal ileega fikraddan maaha isagii, waayo dadkan iyo dadkan buu future ka qabi lahaa iyo inay codka ugu ridaan. Maaha isagii. Haddaba kani waa mid kale haddana oo Kenya u shaqaynaya oo cadowa oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed. Waa mid Axmed Madoobe iyo dadka reer Jubbaland ee 2da milyan ah ka soo horjeedo cadowgooda ah. Waa mid haddana cadowgii Kenya la socda oo wakiilo ah, ambasator u ah cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Waa mid haddana ambasator u ah oo ambasator looga soo dhigay. Bal hadda ummadda ee u fiirsada, waa ambasator kale oo Kenya haddana wadato. Waayahay, wuxuu saboodhayaa oo uu taageerayaa Axmed Madoobe oo saddex goor bilaa sharci xoog ku qabsaday oo isku caana shubay ayuu taageerayaa. Ummaddii reer Jubbaland oo dhan oo ka soo hor jeeda iyo laba kaloo madaxweyne isu sharaxay iyo dalka disasterka gobolka noocaasa ee ummaddiisii halkaa ay kala taagan tahay ee 85% ka soo hor jeedo, iyaga u ignore gareeyay yuu qaatay amarkii Uhuru Kenyatta ayuu soo qaatay. Soomaali oo dhan ayuu intuu go' madow iska saaray oo yidhi ma aqaano kani, ma inama yaqaano kani, ma kaynu garaano, ayuu intuu go' madow saaray iyo daa iskaga xidhay ayuu ignore gareeyo, yidhi ma aqaano, xabaalaha ku gura, I don't know Soomaali, laakiin Uhuru Kenyatta amarkiisaan aqaana, waan qaadanaya. Midhkanna ii qoro, iigu dara iyana. Kanina waa mid kale oo isaguna Sheekh Shariif laydhaho oo cusub oo aynaan garanaynin oo maanta inagu cusub. Marka kan iyo waxa isku mid ah kii badda saxeexay, labadan baa isku mid ah, balse kii xisbiga watay maaha, kii dafirayeyna maaha, kii qirtayna maaha. Waa intaasoo nooc. Horta ninka maanta aa maqlaysaana ina geliyey attentionkan maanta ina geliyey ee uu hogaaminaya Uhuru wato, wuxuu maanta haddaba u doodayaa, wuxuu leeyahay nin saddex goor isku caana shubo, keligii isdoortay oo keligii u yeedhay wax baarlamaan ku sheeganayo darawalintiisii iyo kuwii xafiiska u fadhiyey iyo kuwii yaraayo adeerka u ahaa iyo kuwii yaraayo walaashii intuu keensaday baarlamaan ka samaystay oo caanii isku shubay ayuu maanta saboodhayaan isaga iyo Xasan Sheikh iyo inta kaleba. Axmed Madoobe waa gacan ku dhiigle bilaa sharci ah, bilaa sharci bu dalku haystay intaabana maamuladii isaga iyo kuwii ku xigayba way yeelayeenba bilaa sharcigaas iska hayso, xoog ku haysa bay lahaayeen. Laakiin maanta maamulka yimi muxuu yidhi? Ninna sharci darre ku haysan maayo, ninna sharci darre iyo xoog cid ku haysan maayo, dulmina ku samayn maayo, Kenyana wakiil uga ahaan maayo, dalkayagana Kenya ku wareejin maayo. Waa intii ummadda ugu dhiibatay wax maanta maamul ka yimi. Iyagu waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh tuumaray may marin, Sheekh Shariif may marin, waxay yidhaahdeen dalka Soomaali baa le waxay wax noogu dhiibteen inaannu u difaacno nin kasta oo ay Kenya keensato oo isku caanashubo xoog ku haystaana. Annagu sharci ma aha, waa illegal, waa bilaa sharci, xadhig baanu ayuu mutaysay. Qofka hadduu bilaa sharci galo macnaheedu waa xadhig dee. Haddaba bal ka warrama ka saboodhay, ka markhaati u soo furaya ka warrama, markhaatiga ka u soo furaya. Markhaatiga macnaheedu waxa weeye wuxuu markhaati ugu furayaa inuu madaxweyne xaqa yahay ayuu markhaati ugu soo furayaa. In la doorasho xaqa uu galay buu markhaati ugu soo furayaa. Waxaa garanaysaan oo dadka u garanaysaan, waxaa garanaysaan noocyada caytama oo dhan iyagu igulama jiri karaan meel, dadka caytama meel igulama jiri karaan. Waxaynu samaynaynaa kuwa maan inaga block garaynaya, qolooyinkii bay inagu soo daayeen insha Allah. Eg, waxaad taqaaneen dad maxkamadaha hor fadhiista oo maxkamadaha hor fadhiista usoo qada taga ayaa taqaaneen, soo maaha? Maxkamadaha hortiisay fadhiyaan, gidaar hortiisa.
Markaad doonayso qof markhaati beenaale kuu fura, waad u imanaysaa. Waqooyii bay ka dhacday iyo meel kasta Soomaaliya waad u imanaysaa, waad la heshiinaysaa. Waxaad oranaysaa, waxaan doonayaa mid nin baa ku qabsanaya dhul, nin baa guri ku qabsanaya, nin baa xoolo ku qabsanaya, nin baa dukaan ku inaad markhaatiga ii furtaan. Lacag baad siinaysaa, way ku soo dabagelayaan. Dabeedna halkan bay soo fadhiisanaya, waa la dhaarinayaa, way kuu fureen, lacagtoodina way qaateen. Sheekh Shariif maanu maanta kaa ka mid ahayn? Kuwaasi dembiilayaal ma yihiin markhaati beenaalaa furay? Xagga aakhira iyo xagga ifkay bili'aadanka labadaba dembiilayaal ma yihiin? Noocaa markhaatiyaasha beentaa furaa ee la iibsaday ee lasoo kaxaysaa, war dembiilayaal ma yihiin? Bal waxaan doonaya inaynu sida bili'aadanka u wada hadalnaa caqliga ah. Qof bili'aadana wixiisii maxaa heetoy u furay, been markhaati ugu furay oo ku dhaartay, Ilaahay xaggiisana waa dembiile, ifkana waa dembiile. Hadduu qofka xagga Ilaahay ka yahay dembiile, xagga ifka iyo bili'aadankana uu ka yahay. Labadaa miyaynu isku diidanay? Labadaa iga markhaati fura miyaynu isku diidnay? Maya, labadaba xagga Ilaahay iyo xagga bili'aadanimaba waynu isku raacsanay. Markaas maasha Allah, waa ii markhaati furteen. Ilaahay jannada ha idinku markhaati, malaa'igta ha idin markhaati furto. Maalinta yowmalqiyaamaha malaa'igta ayaa idin markhaati furay. Markaa qofka runta u markhaati fura, kii been iigu markhaati furowna, maalinta yowmalqiyaamaha ayay malaa'igta ka wada hadli doontaa. Waxa weeyaan horta maanta Xasan Sheikh iyo gruubka uu hogaaminayo iyo Sheekh Shariif gruubka ay hogaaminayaan waa markhaatiyaal beenaalaha gidaarka laga soo kaxaysanayo. Kenya soo kaxaysatay. Kenya waxay tidhi noogu soo fura markhaati. Bini'aadankuna waxaad ogaataan habeenka yowmalqiyaame ninka saboodha dulmi ee Axmed Madoobe ha noqoto, Muuse Handaraab ha noqoto, Deni ha noqoto, ninka yani ninka isgarab taagaa, macnaheedu waxa weeyaan waxaan markhaati ka ahay inuu ninkani u qalmo shaqadan ayaan habeenka yowmalqiyaame markhaati ka ahay. Ka doorashada ugu rida mataqaana doorashadu waxay tahay, doorashadu waa markhaati. Waxaad markhaati u furtaad ugu riday inuu ninkani u qalmo meesha, inuu xaq u leeyahay, inuu cadaalad ku dooranay, inuu kii saxa ahaa yahay baa weeye doorashada macnaheeda aad ku ridaysaa. Ama qabiil ugu rid, xagga Ilaahay wax lagaa weydiinaya waa markhaati aad furtay oo beenaale ah. Kuwa doorashada ku gurayo maxaa ku guraysaan? Qabiilnimo ugu guraya, tuuganimo goordhow waxa ku siiyo, waxaa idiin boobar reerkiin hawbo sow intaa uguma guro. Waxaad ku guraysaan naartiinaad ku guraysaan. Doorashada waa naartiinna ayaad ku guranaysaan. Waa markhaati aakhire idinku sugaya. Ka u doodaya haddaba ee ugu doodayowna, ee sidan ugu doodaya, dulmiga ugu doodayowna, naar baad ku guranaysaa doorasho. Waxaad u codaysanaysaa naartaadii. Weydiiya wadaadada, weydiiya wadaadada. Naartaadii baad cod ku guranaysaa, in naarta lagu geeyo ayaad codkii ku ridanaysaa dadkow. Taas waxaan kaga gudbayaa Sheekh Shariif. Xasan Sheikh baa soo hadhay. Xasan Sheikh maamul goboleedda soo maaha dhibta kalena haysataa. Saddex dhibaato waa tii Xasan Sheikh ina geliyey Sheekh Shariif: iibintii Kenya, ciidamadii soo galay iyo Al-Shabaab oo uu sameeyey. Saddexdaa Xasan Sheekh Shariif buu ahaa. Waa saddexda dhibaatee maanta ummadda Soomaaliyeed haysata. Ta afraadna waa maxay kale iyana? Waa maamul goboleedada. Ninkii Gabre iyo Mahiiga inaynu toddoba dowladood noqonno oo dhibta maanta ina haysata ee Axmed Madoobe ka mid yahay, ee Puntland ka mid tahay, Deni ka mid yahay, ee maxaa ahatay Hargeysa ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, waa dhibta afraad ee iyana ina haysataa. Taana ayaa ka mas-uul ahaa oo Gabre iyo Mahiiga u dhiibeen? Xasan Sheekh. Waa afarta dhibaato ee maanta dowlad iyo dad iyo qaranba ka socon la'yahay ee ina haysata, ee meelaynu ka marra aynu garan la'nahay, ee dowladdii la doortay 3 sannadood wakhtigu kaga lumay, ee cadowga u soo fadhiistay, ee toddobada madaxweyne. Wax baleeg, waxaad dhegaysanaysaa Deni baa ugu dambeeyey shalay. Muxuu yidhi? Ambasator ninbu inan buu magacaawday ba maxay tahay Maraykanka ambasator ayuu magacaawday. Wuxuu yidhi ma marayo Muqdisho, laakiin dowladaha kale waan maraya. Kenya maraya, wuxuu ka qayb gelayaa shirka xaaraanta, wuxuu soo furaya markhaatiga xaaraanta ee dalka Soomaaliyeed lagu xaraashaya, lagu burburinaya, lagula wareegaya, lagu gumaynaya, ee cadaalad darrada ahaa, ee ummaddii reer Jubbaland maduugay, ee aan eg doorasho xalaala ma aha. Hadday doorasho xalaali dhacday oo lagu tartamay sidii Puntland, Puntland lacag baa la isticmaalay, we know that, we know lacag baa la isticmaalay, tiri kastaa la isticmaalo, laakiin waa la wada tartamay.
Kolba ninkii lacag badnaa baa qaatay, right? Miyaa wax inoo kala qarsaday reer Puntland? Yes, wanaag lama kala dooranaynin. Yaa wanaagsana wax inoo taraya, yaa xumaan hore lahaa oo rikoodh hore xumaan lahaa, yaa ummadda intay Carab ka soo qaadeen xoolihii masaakiintan iyo loo soo guray iyagu ka baacmushtareeyey, shirkadaha ka samaystay, xaggay waxaan ka keenay laysma weydiin dee. Waxa ninba ninku ka lacagta badan yahay ee ka farsamada badan yahay ee ka khiyaamo badan yahay baa Puntland la isku doortay. Yes, haddana Puntland si waxay u tartantay sidan bay xaq moodeen hagbadood iyo waxooda. Haddana tartanka waa la ogolaaday si xalaala, ninna looma diidin, nin walaba tartan baa la yidhi. Halkaa miiskaa la isugu yimid, ninna lama eryin, ninna lagama saarin, ninna lama dilin, ninna lama xidhin, reerna lama eryin, reerna lama xumaynin. Keliya waxun baa la halkaa soo dhigta. Dabeedna daaha dabadiisa ayaa waxaa la yidhi nin walba waxaad bixin karta nasiib. Lixda ka cusub ee shidadaha midho sita waa nin walba noogu rid bay idhahdeen. Dabeedna nin walba way ka gurteen iyaguna. Dabeetana nin kasta way ka gurteen. Qaar baa lix nin ka kala qaatay Puntland baarlamaankeeda, lix nin bay ka kala qaateen. Ka ugu batay ayuun bay raaceenuun, kuwii kale waa ka kac waxoodii. Mid toban toban ku bixiyey ayaa mid 20 bixiyo ka dul saaray. Dabeetana ninkan wuu ka badiyeba. Eg kuwaas, eg kuwaasna waa sax bay ahaayeen ba sidooda. Aakhiro ma garanayno, xaaraan weeye, laakiin ifka waxayna tuseen muraayad yaroo kale oo magaranaysa muraayadda dimuqraadiyada bayna tuseen. Maanta waxaan ka maqlayay Sheekh Shariif oo yidhi Puntland dowladda Soomaaliya waa tagtay, Jubbalandna ma tegin. Talo caqligiisu ma isweydiiyey? War ummadda ma wuxuu u haystaa? War nimankani ummadda maxay u haystaan? War ummadda ma inay sacsac ka wala dhigeen ma haystaan oo dhakhtar Xabeeb ay ku wada xadhaysan tahay? Ummadda wax caqli le inuu nooliyo ummaddii weli nooshay miyaanay nimankani garanaynin? Bal wixii ina leeyo maanta ku doodayaa intuu miidiya isu soo taagay waa ninkii shanta qof ahaa, ma garanay ka maanta hadlayay ku ahaa number 5 iyo number 3 ma kala garanayo, laakiin numberka maanta hadlayey wuxuu yidhi Puntland way ogolaatay, way ka qayb galeen, way u hambaleeyeen, laakiin Jubbaland way diideen. Bal inoo weydiiya waay ay u tageen Puntland. Ummaddaa isku raacsanay Puntland doorashay wada dhigteen, waa isku raaceen, nin walba calafkiisa ka qaaday, nin walba tamartiisa iyo dhaqaalihiisa intuu gooyey, iyagoo isku ogol oo isku gacansa. Waa inta ay dowladdu doonaysaa lacag u soo baxa, laakiin dadkani waa inay doomarqataan, waa in wax xaqa loo sinaado. Yes, dowladda Soomaaliya waxay ka samaysaa may jirin. Waa inay tagto, waa inay tagto. Waa dadkiiba sidan doortay inay ninka ugu lacagta badan doortaan. Dadku waxay doonayaan iyagay jirtaa. Sidaasay dowladda ku raacday. Waar yaa diidi kara, odhan karaa dowladdu inay ka hor timaadaabay ahayd oo tidhaahdo ninkii lacag bixiyaa lama dooranayo? No, no, dadkaasaan ku heshiiyey baarlamaankii inaanu lacagta ka guranno kuwa baarlamaanka, kii u lacag bataanu doorano. Waa heshiis inaanu hagbad wala dhigano oo maxay tay beeshaasi hagbad dhigato oo aanu ku heshiino hagbadda dadkaa doortay. Waxba kama samayn karto waxay dadku doorteen. Waa taa ta ay dowladdu ku saxsantahay 99% ee habeen aad gudayso Sheekh Shariifo. Habeen madow ayaad intaad indhaa iska xidhay number 5 o ayaad god madow sida qarandida madaxa la gelaysaa. Maaha dadkani dadkii aad waxaa loogu sheekayn jiray. Dadkani ma aha. Dadkan weli qaar baa nool, qaar baa waxaan kula fahmayaa, qaar baa diidi karo, diidi kara. Waxan filina maayo maanta cid kugu raacaysa waxan inay jiraan. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ninka halkaa inagu saxeexay sideed inoo qaybiye dowladood, sideed dowladood inoo qaybiyey. Xasan Sheekh waa ninkii ciidankii u saxeexay Imaaraadka cadowga ahaa, u saxeexay macdantii iyo eerobodkii Berbera. Xasan Sheekh waa ninka Muqdisho maanta wixii qaranka ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, hadday garoon tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday garoomo tahay kubadeed lagu ciyaarayo iyo hadday wixii ummaddu wada lahayd ee magaaladii Banaadirba gacanta ku qaatayba gebigeedaba. Waa ninkaa Xasan Sheekh. Waa labadaa nin, waa labadii nin ee maanta criminal la saari lahaa, maxkamad la saari lahaa, ee boqol boqolka sannadood lagu xukumi lahaa dalka halkay gaadhsiiyeen maanta. Afarta problema ina haysa inaynu iyaga ka bilaabnaabay ahayd, laakiin nasiib darro, nasiib darro, qabiil baa loogu doodayaa, maxay tahay, qabyaalad baa loogu doodayaa, dhaqaalaa loogu doodaya. Ay dalkoodii kuway carruurtoodii iibiyeen ee tahriibta u direen, kuway hablahoodii Sacuudiga ka iibiyeen ee maanta aan midh laga haynin dhowrkii boqolee hablood, waxna la xabaalay, waxna Carabi intay kubsateen, waxna intay carruura ka dhaleen ay dileen ee aaseen, ee aan maanta midhba laga haynin, yaa loo raacaya? Waa Xasan Sheekh ee aan maanta meel alaaliya meelay jiraan dhowrkii boqolee hablood maanta lama hayo. Mid ka mida baanu wax isku ahayn, reerkoodii ilaa maanta ma hayaan, way barooranayaan. Meel allaaliya meelay ka dhacday dib looma arag. Maalin keliya ayay telefoon u soo dirtay inantaasi reerkooda iyadoo ooyeysa, dibna looma arag.
Yaa loo raacayaa ubadka? Yaa loo raacayaa waxan? War ma shaksi baa inagala qiimo badnaaday ummaddeennii oo dhan iyo qarankeennii iyo ubadkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashii idin dhalay? War ma nin baa ka doorateen? War yaa loo raacaya hablihii Sacuudiga lagu wada aasay? Inta la wada faraxumeeyey Sacuudiga lagu wada aasay, nolosha lagu aasay, war yaa qaba dembigeeda? War carruurta tahriibtay yaa qaba dembigeeda ee waxoodii la xaraashay, ee Xasan Sheekh xaraashay? Yes, qabiil baynu ugu doodaynaa. Yes, halkaa waxayna gaadhsiiyey qabiil. Maanta ma ifkay joogi lahayn in la deldelaabay ahayd. Maanta loo deldelo ummadday maduugeen, kumanaanka carruura ee ay maduugeen. Maanta Sheekh Shariif 13,000 oo carruura buu laayo Al-Shabaab markuu sameeyey oo uu haddana kaga baxsaday. Maanta inuu noolaaday miyay ahayd Sheekh Shariif oo weliba madaxweyne inoo isu soo sharaxo, inuu dib inoo maamulo, weliba isu kaa soo sharaxo? Halkaa ayaana gaadhsiiyey. Waar yaana gaadhsiiyey halkan? Ummadda ayaana gaadhsiiyey. War yaa ummaddan gaadhsiiyey dadkan sidan? Qabyaalad waa qabyaalad. Wax sidaa inoo galay meel aynuga baxnana ma garanayno, ma garanayno meel aynuga baxna qabyaalad, ma garanayno. Laakiin de isma dhiibayno, haddana isma dhiibayno. Waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa intaynu hadli karayno, waynu qaylinayna intaynu qaylin karayno. Meel kastaynu joogno baynaynu hadallo weeye dee, inaynu ka kacno fadhiga dee, inaynu wuxuu samayno. Ma daawan karayno carruurteennii horteenna lagu wada xabaalayo, lagu aasayo. Ma daawan karayno kukuyo dalkeennii badh qaaday, ma daawan karayno dee. Ma daawan karayno kukuyo maanta lagu caano shubayo oo Kismaayo maanta dhexdeeda loogu caano shubayo. Baleg waxay dhaha xisbiyaan wadana waa eg, bal niman kale inay dhowr qof yihiin eg. Waxay leeyihin doorashaan doonaynaa, ta cod iyo hal iyo codka abaanu u soconaa, xisbiyaan wadanaa. Xisbiyadani maaha qaar doorasho doonaya, waa qaar loo samaystay inay dowladda lagu curyaamiyo. Dadkow, dadkow, ma idin fahmin. Wuu ogyihi inaan la dooranayn, way ogyihiin, way ogyihiin, laakiin maxay u samaysteen? Curyaami ku curyaami. Yaa soo sameeyey? Dhaqaalaha siiyey. Wixii hore ay xaraasheen iska dayo, haddadan baa Imaaraadkii ay siiyaan iyo Kenya ay soo siiyaan. Sheego adigu xisbi ka hor kaalay curyaamiya, waxba u socon dowladda iyo qarannimo iyo soconin. Waa intaa xisbiga idiin sheeganayaan. Baleg waxaan tusayaa inaanu xisbi doorasho doonaya aanay ahayn, ee xisbi la soo samaystay inuu dowladdan curyaamiye iyo qarankan ummaddana kala furfuro oo aan midh u dhaqaaqin oo aad iska hor keentaan baa loo samaystay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif labaduba. Orda weydiiye ina Cabdirashiid, weydiiye Cumar Cabdirashiid. Orda ina Cumar Cabdirashiid ba ka wareeya, weydiiya imisaad lacag ku bixisay dhe oo Imaaraadka ka qaaday. Orda weydiiya, waa kane ummadday. Qof kaliya ma garanayaa? Ma soo weydiin karaa? Saaxiibadii ma taqaanaan? Kuwa isku galaaska ahaayeen ma taqaanaan ee ay wada joogaan? Abdo yaa yaqaanaa? Waa la garanaya in Cumar Cabdirashiid ragga isku galaaska ahaayeen baa la joogaa, kuwaan isku faamili lahay baa iyo isku galaas ahaayeen Xamar. Imise lacagood baa lagu bixiyey xisbiyadoodan iminka? Xasan Sheekh imisa lagu soo siiyey? Xasan Sheekh imisa? Maxaa lagu yidhi? Iyo dhaqaaqin iyo qarannimo socon yaan dowladdan dhaqaaq. Farmaajo wayna diideen, Imaaraad iyo haddaan nahay Kenya wixii aanu doonayni way diideen, way ka hor yimaadeen. Qarannimo iyo Soomaalinimay dhisayaan iyo power iyo military qabta. Waa intaa waa, you know why? Maxaa markhaati oo ah? Waxa markhaati oo ah baleg nin saddex goor sharci darro isku caano shubay oo Kenya wadato miyay markhaati u safri lahayn? Soo ma doonayaan? Waxaa ka maqashaan 4 sannadood baan anigu joogay, dabeetana waan baneeyey. Maan anigu ku dhigin, anigu kumaan dhigin, kumaan dagaalamin, waan baneeyey kursiga. Ammaan bay ka dhiganayaan. 4 sanaa lay doortay, afartii sano kumaan dhigin oo sidii Siilaanyo iyo maan samayn Muuse Bixiya. Haa, taa way ku ammaanayeen. Laakiin nin kale 4 sannadood nin waliba waa inuu joogo, waa sharci. Ayuu shalay maanta idinku lahaa, soo maaha? Saas idinku lahaa, soo maaha? Sheekh Shariif, soo maaha? Xasan Sheekh 4 sannadood qofka ayaa la doorta, waa inuu ka kaco kursiga, soo maaha? Mid saddex goor isku caanashubay kuwaa la doortay, midaan laba dooranin saddex goor isku caanashubay ayay markhaatiga u soo furayaan. Bal intanoo kaliya idinku ummadday qiyaasa, ma kuwaasaa xisbi u socda iyo doorasho u socda? Waar ummadda Soomaaliyeed cod ka doonaya? Ma cod bay ka doonaya ummadda Soomaaliyeed? Ma cod iyo doorashay u jeedaan iyo madaxweyne ka noqda? Maya, way og yihiin inay aakhira u dhaadhaceen oo haddii adduunyada dad bilaadan oo caqli oo yimaado, Ilaahay awoodda hadduu keeno, Ilaahu awoodda mar qayb ka mida keeno. Way og yihiin inay jeel ku dambaynaya inta noloshooda ka hadhay, way og yihiin.
Laakiin maxay leeyihiin? Socon yaa waxba dhaqaaqin. Bartii aynu ku hayno boobkii, dowlad la'aan, system la'aan, qaran la'aan, bartii aynu ku hayno. Haddii kale maxkamaddaa layna saaray, haddaan layna saarina waxba dambe heli mayno. Horta maanta markhaati uma soo fureenoo may saboodheen nin saddex goor keligii isdoortay iyagoo doorasho u socdaa xalaala oo maxay ahatay lagu wareejiyey. Hadday doortaan wallaanay u tageen, markhaatina u soo fureen. Idinkuna markhaati iga tihiin, dhammaantiin, dhammaantiin markhaati iga tihiin. Maanta maxay saboodhayaan? Maxay taageerayaan? Maxay caawimay? Maxay markhaatiga furayaan nin saddex goor boob iyo dhac iyo tuugo maxay hatay isku doortay? Maxay markaa saboodheen? Maxay leeyihin markaa? Farmaajo macnaheed iyaguma idinku Farmaajo ha isku caanashuba, saddex goor ha haysto, waa sharciya. Waxay inoo sharciyeynayaan oo aanay iyagu ogeyn, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay caqlina ay garanayaan. Waxay leeyihiin Farmaajo iyo Khayrowna idinkuna laba gooroo dambe markhaatiga waanu furay. Iyagaa sharciyeeyey, iyagaa legal gareeyey. Maanta u sheega, gaadhsiiya. Markaasoon intaa goysaan clipka intaa iga gaadhsiiya. Way dhegaystaan, riman badan way dhegaysan jireen. Waxay inoo xalaalaynayaan maanta hadday tagaan oo ay u tagaan Axmed Madoobe, waxay xalaaleeyeen in Xasan Sheikh iyo waxaan leeyahay Farmaajo iyo Cali Khayre ay isku caanashubaan saddex goor, illegal, doorasho la'aan, iyagoon doorasho qaban. Taasay xalaaleeyeen, taasaana hor taalla, taasaana imanaysa hadday tagaan. Ballanna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, waxaanu leenahay oo aanu kula dardaamaynaa, tay sameeyaan teeda sameeya. Xadhig bay waajibaan, laakiin waan ognay waxaa ka warwareegaysa waa qabiil iyo qabyaalad, qaar dulmi ku noola ayaa maslaxaysaan. Laakiin tani tii maanta la maslixi lahaa maaha nimayo. Waanu ognay dowladda, waanu ognay tamarta, waynu ognay waxa ilaalinayso, waynu ognay inay cadow dabadeed la dagaalamayaan. Laakiin de waa kan hoostii soo kan cadowgii hoosta kuu soo raacay, soo kuwan hoosta inagaga shidmaya ee hoosta laynagaga beeray maaha. Maxaynu samaynaa? Ma mid shin iska celin karnaa? Soo kan hoosteenna cagaheenna maaha lagu beeray. Aad baan idiin salaamaya. Waxaynu qaadan karayna nimayo maaha. Waar Soomaaliyay, waar waxaan ma qaadan karayno. War anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. War anigu qabiil ma aqaano. War anigu qaran baan aqaanaa. War anigu qaran baan ku soo koray. War aniga sharaftaydu waa qarannimo. War dadnimadaydu waa qarannimo. War maanta sharaftii bay noo soo celiyeen nimankaa maanta jooga. Kuwana waa kuwii sharaftayada caasay ee cadowgaa nagu wareejiyey ayaa maanta intay TV-ga soo taaga hadlayaba. Wabay hadlayaan intay TV-gii soo taageen ayaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kuwaanu garanaynaa maanta iyo inuu Cumar Cabdirashiid iyo Jaamac Ceebilmadoobe iyo Deni maanta intay iskaa soo hortaagaan ay nala hadlayaan. Ma waxaasaynu qaadan karraa? War waxaasaynu yeeli karraa ummadda Soomaaliyeed? War miyaa dadnima inugu hadhin? War meeday dadkii intii dareenka lahaa aaway? Waxaan leeyahay, war kuwa u doodayow, war lafba laf baa lagu kabaa, ninka magtiisa lahoo qabta. War iyana sharaftoodii cunay iyo dadnimadoodii iyo noloshoodii iyo aakhiradoodii iyo ifkood way tukadaan. Labaduba waa wadaado, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cumar Carte iyo maxay ina Cumar Cabdirashiid iyo way wala tukadaan. Cabdishakuur hadda iyo waxaan oo dhami macadani wuu tukanaya, waan arkay masaajid isagoo jimco gelaya. Laakiin anigu ma garanayo, jin bay u tukadaan, Ilaahay uma tukadaan baan anigu aaminsan. Waayo, hadday Ilaahay u tukadaan, qof Ilaahay u tagaa waxaan tukadaa waxaan muu sameeyeen dee. Anaa markhaati cad idiin sheegay, watani waa iga dhab. Ilaahay qof is hortaagaya waxaanoo kale dee muusa boodhana sidan ummaddiisa umuu galeen dee. Waa jin bay u tukadaan, anaa idinku leh. Ka xumahay inaan nacdal idhaahdo, laakiin kolley marmar cadhadaa kugu kalifaysa, cadhadaa kugu kalifaysa markaad arkaysa dadkaaga sida loo gelayay. Waxa maanta weli hortaagan 30 sannadood ee ay weliba qaar dhegaysanayaan ee miidiyada laynoo soo gudbinayaba ee TV-yada laynooga soo deynaya, layna soo hordhigayo maanta, oo wax laga xanaaqa oo wax laga cadhoodaa, nacdal bay ku gaadhsiinaysaa inaad tidhaahdo iyo waxa kaa mamnuuc ahaa. Aad baan uga xumahay, raallina idinka gelin. Laakiin maanta waxaan leenahay, war ummadda wixii ku agdhowow qabta. Iyagu ceeb iyo dadnimo xumo sharaftoodii horay u cuneen, qarannimadeenniina horay u cuneen, dadkeenniina horay u cuneen, ubadkeenniina horay u cuneen, hablaheenniina horay u cuneen, nolosheennii iyo sharafteenniina horay u cuneen. War maanta nimankaa yar ee dowladdaa jooga ayaa soo celiyey maanta sharafteenniii, dowladnimadeennii, qarannimadeennii, Maxay tahay dhaqaalaheennii in lacagtii laynaga daayo, ciidankii inaynu laynoo dhiso, cadowgii iyo toddobadii dowladeed Xasan Sheekh inagu sameeyey in laynaga soo afjaro, inaynu dowlad iyo maamullo hoos yimaada samaysano ayay maanta ku socotaa waddadeedii. Waa idinkaa arkaya baatrooladii maanta ee la doonayo in lacagtaa in laynaga saamaxo si lacagtii horumarinta in laynoo siiyo. Meel wanaagsan baynu maraynaa, meel wanaagsan baynu. Waa taa dadkii yadidiila yeeshay. Waa idinkaa arkaya Burco iyo Hargeysa dadka ka soo hadlaya habeen dhaweytaan dhegaysanayay inan miidiyada soo galaa oo inan kole waxaa la yidhahdaa Liibaan Samatalis baa la yidhahdaa, kolley malaa intiinan waa taqaanaa. Ayaan habeen dhaweyto in doora dhegaysanayay reer Burco iyo waxa soo galay iyo reer Hargeysa. Waxaa la weydiinayay ma loo kordhiyaa buu weydiinayay inanku idaacaddiisu, wuxuu weydiinayay ma loo kordhiyaa xaasta bahalka Farmaajo iyo Khayre ayuu weydiinayay. Waxaa la yaas annagoo Burco joogna iyo Hargeysa bay lahaayeen, waxaanu taageersanay in 7 sano loogu daro, in 4 loogu daro, waayo bay idhaahdeen wuxuu soo celiyey sharaftayadii, ubadkayagii tahriimay waa kuwa noo soo daayey, ubadkii Hargeysa iyo Burco joogay waxay u wada yaaceen Muqdisho iyo Koonfur ayay shaqa u doonteen oo shaqa ka heleen. Kuwii tahriibayey, kuwii tahriibta laga soo daayey ee Burco iyo Hargeysa ka tegay iyo Boorame, maanta waxay ka shaqeeyaan Muqdisho iyo Banaadir bay ka shaqeeyaan, iyo Baydhabo iyo Afgooye bay ka shaqeeyaan, Jawhar. Maanta hay-adahay ka shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan, waxay sharikadahay ka shaqeeyaan privateka. Yacni dadkii Burco iyo Hargeysa joogay baa maanta sidan leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waan maqlay inan leh, Ilaahay waxaan ka rajaynaya in nimankaa loogu daro 4 sannadood ama 6 sano loogu daro si ay sharafteen iyo dadnimadeennu usoo noqoto. Yani halkaasay marayaan dadkii. Waa Burciya Hargeysa garanaysa, waxba idinka sheegi maayo. Dadkeedii baa sidan leh oo sidan u arkaya. Miyaan ka yeelaya mid madaxweyne ka soo noqdo dadkan soo xukumay ama maxay tahay wasiiru soo noqday dadkan oo waxoodii iyo dalkoodiiba xaraashay inuu maanta is soo hortaaga haddana oo ummaddii wuxuu sheego ummadduna dhegaysato? Ma yeeli karayno, ma qaadan karayno. Ummadday ummadda isgaadhsiiya, war sheergareeya, ummadda gaadhsiiya. Dadku ha ogaadaan runta, dadku runta ha ogaadaan. Inagu qabiil uma jeedno, beel uma jeedno, meel uma jeedno. Inagu waxaan u jeednaa warna daaya, 30 sannadood baa xabaal lagu rideynay, aanu ciidda ha nalaga qufo oo ha nalaga banneeyo, ciiddaa nagu shubteen iyo godkaa nagu rideen ha nalaga soo saaro ee ilmaa reelna daaya, waxba idinma haysanee, weliba waxba idinma haysano, na nabadgeliyoon intan u nagu nabadgeliyaynu leenahay keliya, intaasaynu ka kari laanay. War dalkayaga aab iibsay iyo dadkayagii iyo baddayadiiba bes sidaa nagu taga, qaata waxaa ku iibiseen, waxaa ku xaraashteen dadkayagii, qaata, sidaa nagu daaya. Way diideen, maya bay dhahan, no, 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 kuma tegayna bay dhahan ilaa aanu idinku hubsanno iilka oo aanu idinku dedno oo bilaa kafan idinku aas. Waa taatay taagayin iyaguna. Labadan baynu ayaynu ummadda Soomaalida kala taagannahay. Nimanka maanta aynu haysano waa gruubka dulmi ku noosha ah iyo innaga oo dulmidiida ummadda Soomaaliyeeday. Kuway walaalaa yihiinoo dulmidiid noqda, noqda, ka hor nima kaalaya. Kuway dhaleena Xasan Sheekh dhalay iyo Sheekh Shariifow ka hor kaalaya. Waa dulmi aakhiran waxa idinku qabta aabbayaashiin, tiirka gurigiinna ku xidha, daaradda ku xidhoo naga xidha, naga qabsada. War fidhaan baanu ka nahay, xabaal bay nagu rideena, naga qabsada. War ummadda Soomaaliyeed mushkati baanu ka nahay, naga qabsada. War reer waan ogay ma qaban karo maanta, reer way dhaaftay. War wixii ummaddan cadaaladahay qabta, wixii u dhowow qabta, wixii wax u ahow qabta ee waalid u ahow, waxay dhaleenow naga qabta. Ilaahay baanu uga ashkatoonaynaa, Ilaahay ayaanu uga ashkatoonaynaa halkayna gaadhsiiyeen. Ilaaha Rabbiga macbuudka ah ayaanu uga ashkatoonaynaa, Ilaaha ina abuurtay ee arwaaxda bili'aadankaa iyo arligan kownka sameeyey ayaanu uga ashkatoonaynaa. Dowlad maanta awood leh maanta ma hayno, way iska ilaalinaysaa. Waa dowlad 9 cadow haystaan, ma doonayaan mid tobnaad oo gudahooda inay isku furaan. Way ka dul qaadanaysaa, way arkaysaa waxan, laakiin waxay diidayaan isqabsiga, waxay diidayaan dhangaagaalaha iyo doqonka iyo dulmi ku noolka iyo isbaara ku noolka iyo xaaraan ku noolka iyo cuquba ku noolka inay adeegsadaan oo gudahooda ka qarxdo. Ma doonayso dowladdu. Ummaddii qaban lahayd ee maaska ahayd ee dadnimo isku raaci lahayd iyo wadaninimo iyo qarannimo isku raaci lahayd ee waxaan ka hortegi lahayd ee soo qaqaban lahayd ee mudaharaadi lahaydna maanta ma hayno, qabiil bay u kala fadhidaa. Xasan Amare, aad baan kuu salaamaya, aqoon-yahan, aad baan Xasan Amare kuu salaamaya iyo dhammaantiinba, dhammaantiinba, dhammaantiinba. Inaan mid kaliya magacaabo may ahayn, dhammaantiin intiina ku jirto oo dhan sharaf baa igu leedihiin, aad baan idiin salaamaya. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin.
Dhegaysiga ay dhegaysateen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan jeclaan lahaa inaa ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiisaan. Maanta meel xun bay arrintii nala maraysaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaanu gaadhsiinayna inu ku barbar taaganay. Nin kasta oo Jubbaland ka qayb gala waa dembiile. Waay dembi buu ka qayb galay, waay xaaraan buu ka qayb galay, waay sharci darruu ka qayb galay, waay Kiiniyuu ka qayb galay, cadowgeennii dalkeennii la goynayuu ka qayb galay. 11 goor bay xaaraan iyo dembi tahay ninka maanta Kenya taga, Kismaayo taga. Cali Waraabiyo qoladii Hargeysa oo Axmed Madoobe ammaanaysa iyaguna, yacni cayayaanka yarari. Marka libaaxu wax dilo, waxa waraabayaasha iyo dawacooyinka iyaba marka dambe markuu ka tago ayay gurtaan. Markaase kuwa ugu dambeeya waa haadda yaryar. Haadda yaryarina marka ugu dambeeya iyo dawacada iyabaa iya ugu dambeeya. Markaasay iyaguna inta ugu dambaysa sii feefeetaan. Waxaan arkayay qoladii Hargeysa oo le waxaanu saboonaynaa Axmed Madoobe. Hadda Soomaaliya imanaya, dalkii Soomaaliya. Maasha Allah, 700 baa gaadheen, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, sharaf baa leedihiin. Waa dadkeennu, yani waa wadaniyiin weeye. Dadka ummadda Soomaaliya waa wadaniyiin, meel cid u jahaysay la'yihiin oo wadda u jeexda. Waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta oo aan ku faraxsanahay inaad wax dareenteen, inaad maanta wax badan ummaddii barateen, inaad wax fahamteen. Aad aad baan ugu kalsoonahay inaad fahamteen waxani waxay yihiin, inaad fahamteen aabbaha cuquba hadduu galo gurigiinnu inuu gubanayo, inuu hadduu xaaraan iyo carruur agoon waxeeda soo dhaco in gurigiinnu gubanayo if iyo aakhiraba. Waa fahamteen maanta. Waxaa fahamteen 25 sannadood cadowgu wuxuu inagu hayey iyo raggii inagu hayey wixii laynagu sameeyey baa barateen. Actionkii baynu u baahanay maanta, actionkii ayaynu maanta u baahanay inaynu isla helno oo isla qabsanno oo isla jaan qaadno, inaynu ummadda kicinno, inaynu fahamsiinno waxani waxay yihiin. Dad badan baa i canaantaa. Eg, dad badan ayay canaantaa. Waxay igu canaantaan, maxaad runta u sheegaysaa? Waxay igu qabsadaan, maxaad waxaan u sheegaysaa? War ummaddaay aynu ka korro in caqligaaga qof kala yeesho, in cidi caqligaaga lagu shaqaysto. War bal ummadda inaynu ka korra miyaanay maanta ahayn? Waayo maanta xaaladaynu taagannahay laba daran mid doora baynu maanta taagannahay. Maanta naar iyo jannaynu dhexdooda taagannahay, ee keebaynu u dhacnaa maanta? Waxaan ummadda Soomaaliyeed idinkula talinaya, waa tiro badantihiin maanta. Waxaan idinkula talinaya ummadda Soomaaliyeed dowladda inaad saboodhaan, inaad gacanta qabataan, inaad cadowga ka qabataan, kuwa Xamar jooga iyo bana jooga koonfurow, inaad mudaharaadaan bay ahayd maanta, inaad nimanka soo qabataan oo guryaha uga gashaan bay ahayd. Sababtoo ah intay maanta oo keliya ina yeeleen ayaa badan. Idinku ma garan kartaan qofkani intuu ku yeelaya cadowgu wataa ee dhaqaalaha loo soo dhiibay, siyaasadda loo soo dhiibay xambaarsan yahay, ma garan kartaan dadko. Waa garanaysaan, laakiin ficilkeedii baynu u baahanay innaguna. Kenya ficil bay soo qaaday, inana ficilkii waa inaynu ka jawaabno. Ninka lagu soo duulo ee gardarro lagu soo duulo dalkiisa inuu isdifaaco, ficil isku difaaco miyaan ahayn? Waynu daawanaynaa, waynu qoslinaa, waynu kala raacaynaa. Maanta waxay in mudaharaad isqabsada Muqdisho, in dowladda lagu taageeraabay maanta ahayd, inaynu inagu saboorno dadkaa taageerada, inuu wada gudbano ka soo baxa guryaha ayay ahayd maanta, oo nidhaho ka kaca ilaa Hargeysa. War Burcaa maanta mudaharaadi lahayd haddii aan bilaayadani dul joogin. Dadkii reer Burcaan arkay anugu, war malada qoladayda reer Burco waxoogay ammaanana aanu isaga wacsiinay, raalli ahaada dee qolooyinkiina kale. Marmar baanu reer Burco inta badan waa nacaydaan, yaa wax badan baa nagu sheegtaan, mar mar dee noo yar ogolaada in yaroo wanaaga, ma garanaysaan? War marmar dareenka iyagu maxaa aad buu u sarreeya, ma garanaysaa? Marka wax badan baanu dadka dad badan kaga horreyna, waxna waana lagaga horreeyaa, waxoogay dhaliilana waanu leenahay, laakiin inta yada saxa waxaan aaminsanay maanta reer Burco hadday Muqdisho maanta Burco tahay inay maanta ka celahaayeen dadkaasi. Waxaan aad idin soo dhawaynayaa, idin leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowlad baynu helnay, war dad sharaf le baynu helnay, war dad sharafteenni soo celiyaynu helnay, war dad dowladnimadii iyo qarannimadeenni soo eg dadkii Soomaaliyeed baleg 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 maanta eg jacaylka ummadda Soomaaliyeed bay soo celiyeen. Xitaa iska daa wax kaleba yay qaban, iska daa tahriib iyo dhaqaale inoo sameeyaan iyo bangiga adduunka oo lacagtii laynaga soo saamaxo horumar inoo sameeyaan iyo baatrool ay inoo soo saaraan iyo ciidan ay inoo sameeyaan iyo saaxiibo wanaagsan ay inoo sameeyaan iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ay cid walba kaga guulaystaan, cadow kasta ay kaga soo guulaysteen. Etoobiya oo waxaad aragtay in ay ka sameeyeen oo ay siyaasadda aad halkaa aragtay laysla dhigay oo laysla afgartay. Yacni iska daa arrimihii dibadda, Bal arrimihii gudaha eega nima yaho. Ma laba Soomaaliyeed baa wada hadli jiray? Yaa wada hadli jiray? Ma Burco Muqdisho u doodi jirtay shalay? Ma Hargeysa odhan jirtay madaxweynuhu ha noolaado Xamar jooga? Waxaydan ogeyn xitaa eg siday dadkii isku soo, sida quluubtii ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweeyeen. Maaha tuugta siday u tuseen dadka wanaagga ee dadkii maanta ay isugu soo hiloobeen, siday ummadda Soomaaliyeed isu dhex gelayso. Waqtigii Siyaad Barre baan xasuustaa, waddadii baan maanta daawanayaa, waddadii inanka Gabooye iyo annagu aanu saxanka wax ku wada cunaynay ee isku xaqa ahayn, ee isku xuquuqda ahayn, ee isku iskuulka ahayn, ee isku shaqada ahayn, ee isku cadaaladda ahayn, ee aanu isku xaq. Waddadii baan arkaa maanta anigu dadku, anigu ma garanayo dadka kale waxay arkayaan, laakiin anigu waddada ay nimankani marayaan waxaan u arkaa waddadii shalay oo aan military ahayn, oo aan dictator ahayn baan arkaa, ee dimuqraatiyada mid food xalaala ina gaadhsiinaysa, doorasho xalaala baan arkaa, mid horumar ina gaadhsiinaysaan arkaa, mid baatroolkii siyaasadda ay maanta wadaan. So far last weekii waxyaalahan helayaan arkayay ee aan agaasime ka wada hadlaynay, yani halka uu soo socday baatroolkiin inta ku dhiman ee u dhiman baynu arkaynaa. Gobolladii dhexe maanta nabadgelyada ka samaysay baynu arkaynaa. Baydhabo waa aragteen. Intaasuu iga dhegaysta bilaa caleyk. Ii fura markhaatiga maanta, waan intaa haygala masuugina markhaatiga baleeg. Bal Baydhabo eega, Baydhaba maanta bal maxay tahay eega maamul goboleedkii saddexda gobol ahaa, bal eega ee Baydhabo laga xukumayay. Maxaa maanta aragtaan? Bilaa caleyg, maxaa aragtaan maanta? Dalkii oo la beerayo, oo dhirtii la beerayo, oo beerii la beertay, oo mashaariicdii oo adduunyadii isugu timi, oo horumar la samaynayo, oo ciidankoodii oo nabadgelyo dabadda seexanaya. Waa halkii Al-Shabaab aa garanaysa, waa garanaysa sooma? Habeen walba 100 baa lagu berayn jiray Baydhaba. Habeen walba gobolka maxay tahay Baydhaba iyo meesha la yidhaahdo maxay tahay Bakool inta u dhaxaysa ilaa inta Afgooye u dhaxaysa, 100 baa habeen wiilkii walba Al-Shabaab ku biraynaysa dhalinyaro ah, boqollo way qarxinayeen. Maanta ma aragteen? Waar indha caafimaad qaba muraayad cadda ma ku daawateen gobolkii maanta siduu yahay? Ma aragteen ninka ay dowladdu saboodhay? Qaar baa waxay leeyihiin ma madax bannaana gobolladii. Eg, rag baa ku doodaya. Xasan Sheekh baa maanta, Sheekh Shariif baa lahaa, wuxuu lahaa dowlad goboleedyadii ma madax bannaana, iskoodu ma madax bannaana, waayo dowladdaa dabada ka riixday. Wuxuu soo qaatay maamulka Baydhaba. Bal dadku haddaba eega, anigana ila eega, ta aaminsanahay. Bal hadda ila eega Baydhaba shalay markuu ninkani yimi la doortay iyo maalintii uu qabsaday siday kala ahayd oo keliya bal dib ugu noqda. Shariif Sheekh Aadan soo ma ahay ninkii haystee ka horreeyey? Bal Baydhaba siday ahayd iyo maanta keliya muraayad wanaagsan ku eega oo dadnimo leh, oo diin iyo dadnimo iyo dhaqan leh. Bal ku eega laba muraayadood, shalay bicturekii yaallay deegaamadan iyo maanta waxa yaalla. Yaa guusha leh? Waxay is idhahdeen ku caaya, waxa iyagaa keenay dhaha dadka si loogu kaco, balse may garanin inay ammaan dowladdan u tahay, inay dowladdan ammaan u tahay. Ninkay saboodheen hadday doonaan ha keenaane, muxuu sameeyey? Ummaddii u sameeyey weeye. Maalin walba isagaa dhex qaadaya oo la beeraya oo biyogelintii oo dhulkii la xaadhaya. Oo idinka arkaya Baydhaba inay Baydhaba Jannaayad ku soo noqonayso maanta. Waa arkaysaan Baydhaba Jannaayo inay dib ugu soo noqotay. Baydhaba naar markay noqotay, Baydhaba Jannaayo inay dib ugu soo. War miyaanay sharaf u samaynay siduu dadkii ugu xaqaybiyey gobolladii? Maalintuu ka hadlayey maxay tahay Marka ka hadlayay dadkii reer Marka ma daawateen? Marka ma ogeydeen dowladdan horteed siday ahayd? War way muraayadda madow ee qabiilka u gashan tihiin, way muraayadda noorta oo ee madow u gashan tihiin, waayo sabab gashada ta dembi dhaafka iyo ta Ilaahay iyo tadnimada ah gashada ee cad ee wax idin tusisa cadaaladda iyo quluubta. Quluubtu cadaaladday qofka tustaa iyo runtay tustaa. Laabta xaadhan iyo runtu dadka waxay tustaa wanaaggay tustaa. Baleega Marka maanta yaa igu diidan Marka siday tahay iyo shalay dowladdani markay timi siday ahayd? Yaa garanaya? War yaa garanaya Baydhabo siday ahayd iyo maanta siday tahay? Yaa ammaanta leh? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay uga dhigeen cay bay uga dhigeen ammaanta dadka nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Marka iyo Baydhabo iyo Bakool oo aad tegay arkayseen baarlamaan markuu tegay ra'iisul wasaaruhu aad arkayseen iyo shalay siday Bakool ahayd, ninkii garanaya baa garanaya Xudur iyo Bakool siday ahayd gobolkaasi. Ninkii waxay ahayd headquarterka Al-Shabaab bay ahayd, headquarter bayska Waxay ahayd Al-Shabaab ka soo duusho. Maantana waa arkayseen ra'iisul wasaaruhu markuu tegay iyo soo dhoweyntii loo sameeyey. Bakool waa joogi jiray, Xudun baa joogi jiray. Anigu yaraantayda carruurnimada Xudur baanu joogi jiray. Markii gobolka laga dhigay Xudur baanu joognay. Badhasaab keliyaa nooga horreeyey, kii ku xigay baanu hayn. Tiyeeglow iyo Ceel Berde iyo Waajid intaba waanu tegi jirnay bishiiba mar. Xudurna waanu deganay. Waan garanayaa. Maanta Xudur bay u ekayd, shalayna naar bay u ekayd, heel bay u ekayd. Warya waxaan sameeyey, ma beenuun baynu isu sheegaynaa un? Ma tuugun baa dhegtayna haysanaya 30 sannadood? Ma tuu kuwii Hargeysaan la yaabane? Ummaddu show way isku wala mid. Kuwa 30-ka sannadood qaranka iyo dowladnimo iyo aqoonsi iyo calan baynu qaadanay iyo calan baynu yeelanay iyo calan baynu Xamargeyni lagu haysto 30-ka sannadood ee indhaha iyo qalbigaba xuub inta lagaga xidhay berked madow lagu riday. Show ummadda Soomaaliyeedba xuub baa ku wada xidhan ba. Inta nadiifta inta halkaa ku jirta iyo kumanaan kale mooyaane ayaa maanta xuubkii iska dilaaciyey. Dad badan baa xuubkii iska dilaaciyey, maanta iska jeexay oo neefsado, si wanaagsan u neefsaday, air fresh qaatay. Wanaagga eega, bal Marka eega, Baydhabo eega, Bakool eega, gobollada dhexe maanta ay nabadday ka wadaana eega, waasay la mid noqonaysaa. Weliba gobollada dhexe iyagu Hobyo halkana iyaga baddiiba ceelka ugu horreeya la jeexaya weeye, ceelka ugu horreeya lagu dhufanaya waa Hobiyo. Macdanta 9 macdanood bay leedahay gobollada dhexe. Berigii ay maxay tahay Yugoslavia, soo maxay Bolandis may ahayn kuwii baari jiray? Bulgaria soo may ahayn macdanta berigii Soomaaliya kontaraadka lagu siiyey ee markii dambe Sanaag bahalaha ka soo qaatay lagu qaqabtay? Inay Bulgaria ahayd baan garanay, shuuci bay ahayd, Romanian iyo bay ahaayeen. Waxay dhahaan macdanta ugu badani waa gobolkay ku jirto, waa eriyadan intay soo sheegeen. Calaa qof within a one year ayuu multi billionaire ku noqon karaa dadka gobollada dhexe degan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal copper, hal keliya iska daa copperka ugu yar, hal macdana sideedda ku jira ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan multi billionaire ka wada dhigi karaa. Waa idinkaa arkaya gobollada dhexe waxaa haystay saxariirka iyo silica haystay 30-kaa sannadood iyo dhiigga ka daadanayay iyo silica iyo qaxa. Sanadkiiba laba goor bay qaxayeen degmooyinkii gobolkii Dhuusamareeb ama Galguduud la odhan jiray. Galmudug bay imika u bixiyeen, Galguduud baa la odhan jiray. Ilaa meesha la yidhaahdo maxay tahay, meesha la yidhaaho Gaalkacyo, labadaa gobol sanadkiiba laba goor bay hooyooyinka iyo carruurtu qaxayeen. Waa idinkaa arkaya maanta tay u samaynayaan. Yaa diidan nabadda iyo siday iyo intay fadhiyeen ra'iisul wasaare? Weli ra'iisul wasaare intaa ummadu fadhiya waa markii ugu horreysay adduunka aynu aragnay ee beela dhex fadhiya, waa markii ugu horreysay adduunka lagu arkay. War miyaanay waxaan arkayn ummaddu? Haddaa ogtiin halkay idinka soo qaadeen nimankaas iyo halkay maanta aa maraysaan iyo halka haddii Ilaahay uu ka dhigo idin gaadhsiinayaan, anagu waan arkaynaa. Qofkii caqli leh ee waddan iyo dadnimo leh iyo damiirle wuu arkayaa, wuu arkayaa. Haddii maanta loogu daro afar kalena ama 10 kale loogu darana, halkay ummadda Soomaaliyeed gaari karto waynu arkaynaa, waynu garan karnaa. Waxaanaynu ku dagaalamaynaa ummadda Soomaaliyeed oo inoo ballana. Waxa inoo ballana, doorasho laga gaari maayo, aan idinkaga tegayaa, doorasho laga gaari maayo, laakiin waxa inoo ballana inaynu inagoo shiciba ummadda gaadhsiino Soomaaliyeed, haddaanay xitaa iyagu doonayn oo ay doonayaan 4ta sano inay dhammayso, inaynu ku qasabno, aynu qasab kaga dhigno inay afar kale inoo hayaan. Waayo ma aragno wax kale oo dhaama, ma aragno. Waynu arkaynaa xisbiyada soo tartamaya waxay yihiin, waynu arkaynaa. Haddii alleele ay inaga tegayaan oo ay cid inagaga tegayaanna, xisbiga Sakariye la yidhaahaynu isku ognay. Sakariye ninka la yidhaahdo yaa ila qaatay maanta intii naqodhin xeradii, yaa igu raacsan inaynu nimankaa ku qasabno inay afar kale inoo joogaan? Bilaa caleyg intiinaasi gacanta oo kaliya igu caawiya, waayo idinma soo qaban karayo, shaqadii baan gelayaa. Intii yaraydee aan maxay tay nasanayay ayaan idin soo galay oo aan idinla wanaagayay wanaagga iyo informationka. Bilaa caleeg yaasun ii qora uun, gacantiina sii daaya, taabtana ummadda gaadhsiiya. War yaa igu raacsan inaynu 4 sannadood nimankaa qasabno haddaanay xitaa doonayn inay kordhistaan? Waayo doorasha ma dhacayso, sannad iyo badh doorasha kuma dhacayso. Intaynu laantii iyo waqooyi annagaa idinka ballan qaadnay, waqooyi Iyagu ma doonayaan inay kordhistaan, waxay doonayaan inay dedejiyaan oo doorashada qabtaan. Waa intaan soo faar og ahaan kala hadlay. Ma doonayaan, waxay doonayaan inay doorashada dedejiyaan, laakiin ma dhacayso doorasho unless ay annagana na dedejiyaan oo aanu afar gobol oo waqooyiga keenno. Caawa maantadaan idinla hadlayo saddex gobol gacantaanu ku haynaa. Askarta yarara joogjoogtaa waxay ka sii guranaysaa xamaamada waqooyi, insha Allah. Dulmidiid, maamulka Dulmidiid, waxaan ballan idiin qaadaynaa inaannu midayno dadka. Intaasna insha Allah mar dambaan ka hadli doona. Ma doonayo inaan isku dhex daro oday Soomaaliyeed iyo maamul aan ka tirsanay, ma doonayo inaan isku walaaqo, separate baan ka kala dhigi doonaa. Mar baan idinka warrami doonaa xaaladdu halkay maraysa Dulmidiid iyo waqooyi. Doorashadu mar bay ka wada dhici doontaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay inaynu ma doonayo inay kordhistaan, laakiin inaynu ummadda Soomaaliyeed ku qasabno oo qasab kaga dhigno, inaynu dhammaanteen mudaharaadno oo ka kacno oo nidhaahno noo haya 4 sannadood inta aanu dad noqonayno ee dowladnimo ku soo noqonayno ee ummadnimo ku soo noqonayno ee sharaftayda soo noqonayso, 4 sano noo haya. Hadday inaga diidaan oo yidhahdaan doorashadaanu qabanaynaa oo waanu ka gaadhsiinaynaa sanadkaa iyo barkaa noo hadhay, doorasho one man one vote baynu qabanaynaa hadday yidhaahdaan, oo aynu aragno in dee adduunyadii ay ku kacday, ama ay inaga diidaan inay kordhistaan, waxaanu leenahay Sakariye, ninka Sakariye la yidhaha noo keena idinku. Anugu cid kale ma garanayaan iyaga ahayn. Cidda keliya soo raacdeen arkayo inuu waddan yahay ninka Sakariye la yidhaha, xisbigiisaan u arkaa. Laakiin hadday iyagu noo joogayaan 10 sannadood waan yeeli lahayn. Had baan idiin salaamayaa. Taasina waa fikraddayda insha Allah, waa inta aan aaminsanayay, waa intaan u arkayo inay 6 sannadoodoo dambe nimanka loogu daro oo aan laga qashqashin oo ummadda laga celiyo, lagaga mudaharaado oo ummadda oo dhan laga hor joogsado ayaan aad u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Burco iyo Hargeysa ayaa maanta ogol oo le war nimankan ha loogu daro. Yaa diidaya markaa? Waar ma Muqdishaa diidayso ay kiliin garaynaya? Yaa diidaya? Waa reer Jubbaland midinkaa diidaya? Reer Puntland miyaa diidi kartaan? Idinkuna iska qaada Deni, isdhaafiya afarta, maxay tahay, Faroole iyo Deni isdhaafiya idinkuna. Annagu annaga isdhaafinaynaa, qoladeeda waqooyi waa isdhaafinaynaa, jeegaan iyo dulmi ku nool waa isdhaafinaynaa. Idinkuna waxaa inoo ballana reer Puntland oo inaa isdhaafisaan dulmi ku nooshan idiin heshiisay Faroole iyo Deni isdhaafiya. Ma ogidin, waxba ku celcelin maayo halka idinla marayaan, ma ogidin. War dadnimadii Soomaaliyeedba way idinka saareen, war sharaftiinni bay ku ciyaarayaan, war dadnimadiinni bay ku ciyaarayaan, war taariikhdaa lahaan jirtay reer Puntlandow ee ummadda Soomaaliyeed ku lahaydeen bay ku ciyaarayaan, way ku gafayaan sharaftiinnii. Iska qabtaa, iska qabtaa sharaftaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaydeen. War way ku gafeen, sharaf xumay idiin wadaan. Sidaa Xasan Sheekh iyo maxaa tahay Sheekh Shariif ay sharaf xumada noogu soo hooyeen ayay idinkana idinku wadaan. Qabta idinkuna. Aad baan idiin salaamayaa, waa salaaman tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay iga mudantihiin dhammaantiinba.